Gudoomiyaha maamulka degmada Doolow Soomaaliya oo maantay qabtay shir jaraa'id ayaa magacaabay guddiga ka hortagga fatahaadaha ee degmada Doolow Soomaaliya, xilli webiyada Jubba iyo Daawo ay sameynayaan fatahaad aada u xoogan. Waa kan gudoomiyaha degmada Doolow Soomaaliya, Cali Faarax Mire, oo akhrinaya magacyada guddiga.
Aad la wada socotaan, shala waxaa meeshaan ka dhacay fatahaad ballaaran oo saameysay xaafado ka mid ah degmada Doolow iyo tuulooyin hoos yimaado iyo dhammaan beerihii. Biyahaas oo la tegay dalagyadii iyo agabyadii, motoorada iyo qalabkii loo wada isticmaali lahaa beeraha. Intaas kadib, saaka waxaan go'aansannay hawshaas culayska badan markii ay dhacday in aan ku dhawaaqno guddi ka shaqeeyo howlahaas. Guddiga asagaa wuxuu ka kooban yahay 13 xubnood, waana sida soo socoto: Doctor Cabdiraxmaan Filig, guddoomiye; Sheekh Xasan Cali Kulan, guddoomiye ku-xigeen; Faadumo Cabdi Cali Qasnaji; Cabdiqani Xasan Uumiye, afhayeen; Sheekh Cabdiweli, xubin; Macalin Xasan Cali, xubin; Farxaan Moogow Siyaad, xubin; Cabdiraxmaan Maxamed Xaashi, xubin; Maxamed Bilow, xubin; Xuseen Aadan Madoobe, xubin; Xaawo Cabdiraxmaan, xubin; Barre Maxamed Maxamuud, xubin.
Kadib guddiga fatahaadaha ayaa warbixin ay soo saareen waxay kaga warbixiyeen saameynta fatahaadda. Afhayeenka guddiga, Cabdiqani Xasan Uumiye, ayaa ka warbixinaya xaaladda halka iminka ay marayso.
Sidaa darteed waxaynu saaka qiimeyn ku sameynay dadkii ku barakacay oon u tagnay oon bilownay inaan baahiyahoodii iyo wixii emergency-ga ay u baahan yihiin aan soo ogaano. Dadka magaalada xaafadaha ka barakacay Garboolow iyo Dhagaxley iyo ilaa iyo meelo badan oo xaafadaha ka mid dad ka barakacay, waxyaabahay u baahan yihiin waxaa ka mid ah emergency-ga in lala gaaro daawooyin, in lala gaaro raashin, in loo qaybiyo shandarwooyin, hooy, sijaayado, jooradayaal, sababtoo ah dadka hadda barakacay waxay u badan yihiin dad danyar ah. Qofka danyarka ahna gurigiisii haddii uu ku kaco oo guri kale uu dulsaar ku noqdo ama meel kale uu tago, waad garanaysaa, awooddiisiina way sii yaraanaysaa. Daawooyinka waxaa deg dega emergency-ga looga baahan yahay waxaa weeye magaalada waxaa aad ugu dhex jiro shuban biyood, kaasoo aad loola tacaalayay oo dhibaato badan u geystay oo dad badanna ay u dhammaadeen, dad badanna ay la xanuunsan yihiin. Biyaha dadka tuulooyinka ka barakacay oo biyaha soo galeen, beerahoodii ag degan ay soo galeen, ayagana waxay u baahan yihiin biyo nadiif ah oo emergency aan loo geeyo. Waxay kaloo u baahan yihiin marakaneecooyin in la gaaro, sijaayado iyo raashin, daawo iyo bustayaal. Iyo beeraleydii dhibaato badan baa soo gaartay, dalagoodii, matooradoodii, agabkii ay wax ku filanayeen dhammaan webigay raaceen. Ayagana in loola tabaabshaysto bay u baahan tahay si dadka ayagana loo garab qaban lahaa. Waxaad arkaysaa dad beertay in ka badan 100 kiilo oo basal ah oo saaka waxba aanan ka helin.
Maxamed Macalin, warbaahinta qaranka, degmada Doolow, Soomaaliya.